Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaan doonaya inaan ku yar noqdo haddana shaqaaqadan bariga yartaa ka taaganaya Laascaanood ama gobolka oo dhanba, oo imika siduu yahay dee aad mooday inuu fawdaba yahay, oo macnaha dee deegaankii iyo dadkii meesha degan oo ka dhigay oo mas-uuliyaddeedu in la lumiyayo dee halisba ku tahay, iyo argagixisooyin lasoo barakiciyey oo iyaguna inala saayiray, weliba Ilaahay naga hayey, oo intaa meesha lagu jiray 50 jeerba qarxi lahaa. Sidaa darteedna dadka waxa weeyaan waa reer Laascaanood. Waxa weya Laascaanood waa deegaan weyn, waana caasimadii Sool. Sidaa darteed baa dhaartii dhaweyd haddana waxaa ka dhacday shaqaaqadii ka dhacday iyo banaanbixii ka dhacay. Waxaa bulshadu ay dalbatay in ciidamadii qaranka laga saaro. Waa lala qaatay oo laga saaray, iyadoo dadka iyo maatidan iyo carruurtan iyo calamada lagu soo maray deetana ku kiciyo lura ku yaaca, deetana saan laysugu khasaarin oon laysugu dhimanin baa looga saaray. Markii ciidamadii qaranka la dalbaday in laga saaran, waxaa lasoo geliyey ciidamadii Puntland iyo jabhadda wareegaysa oon iyadana xil saarayn. Afar waxaa ku noqon gaadhay Al-Shabaab. Marka heerkaasay tay dee ciidamo mas-uul kama ahayn bay noqonaysa, oo mas-uuliyaddii iyo deetana nabadgelyada waxaa lumiyey dadkii meesha deganaa deegaankii. Marka halisa caynkaasna in lagu xisaabtamo ayaa yar qurux badan, oo waqtiga lagu xisaabtamo iyo wacyiga la jaaqado lagu xisaabtamo fiican, oo nacaybshaha iyo dee dadna aanay indhihi iyo dhagahaba wax tirin baa meesha yarta ay ku wanaagsantahay. Waxaa yar kala laba ah markaa meesha bulshada deegaanka meesha ku maxasta iyo carruurta iyo dumarka iyo ma garanaysaa iyo hantida iyo dumarku ay u taalla iyo nimanka duulimaadkee dibadda kasoo duulaya, weliba aad moodda xoola ku qaateen, lacag ay ku qaateen, isweydiina aanay lahayn inay jirto, waayo meelaha ay gaadhsiiyeen oo maanta marxaladii dilkii iyo Hadraawi iyo halkii waa la dhaafiyey. Taa waa la dhaafiyey. Markaa waxay meesha noqotay markaa dee waxa weeyaan qarankii in la dumiyo ayaa deetana duulimaad lagu yahay, waanu dumi laayahay unbay noqonaysaa, laakiin looma yaraysan bay noqonaysaa. Taasoo ah marka weliba la eego wax halkaa maanta gaadhsiiye oo deetana dhibaatada intaa leg iyo dee magaraysa nacaybshaha intaa leg meeshii lagu gaadhaana kama dhicin meeshii kamana jira bay noqonaysaa. Weliba waxaa lasoo celceliyaa SNM-ta iyo kolka horeba xoog ayaana lagu qabso ciidamadu ama Somaliland ciidamada qaranku hanaga baxaan, wixii oo weliba reer laga dhigay, Isaaq laga dhigayo, waa SNM-ta iyo Isaaq waxa naga baxaan iyo SNM-ta naga baxday taagantii, weliba iyadana in lasii qayqaybiye la doonayo. Halkaasoo aad moodda in lagu yar rafanayo markii lasoo galaaba ninkii ugaas iyo ninkii suldaane soo ninkii boqore soo galaaba judhaba wuxuu kasoo khudbeynayaa, nin waliba wuxuu soo marayaa Garoowe. Garoowe oo aan wax halkay Somaliland ka taagan tahay ma qarannimada Soomaaliya jiritaankeeda aan dee isweydiin lahay. Ninkii soo maraana fariinta uu sida la garanayo iyo waxa loogu soo ballanqaaday, waxa lagu soo dardaaray la garanayo, de ninka halkaas soo maray wanaag mooya xumaan mooyaan wanaag ka soo jeedin. Taasoo weliba maanta ay ugu dambeysay ninkii xalayta hoyday Garoowe oo maanta marti u ahaa Axmed Karaash, oo heerka uu taaganya laga arkayo, muuqato wax muuqdo la garanayo yahay, iyo ereyadiis waxa ahaan la ogyahay. Ninka maanta usoo hoyday halka Axmed Karaash xalayta martida ku ahaa ayaa wuxuu kasoo tallaabay oo maanta uu ka khudbadaynayay Tukaraq. Markaa ninkaa dee cidda meesha uu ugu yimaado caafimaad qabta mooyaane isaguna inuu caafimaad la soo gelin kaa waa la arkaya, macna xumaan mooye inaan wanaag wadinna waa la dareensanna waa garanaynaa. Iyaga waxaanad moodaa inaan nimanka caynkaasi waaweyn waxba meesha ka joogin, oo wacyiguna maanta waa adag yahay. Abaaraa jiro oo maati baa jirto oo dumar baa jiro oo carruur baa jirto oo cudurraa jiro oo waxaa jira colaado kale iyo argagixisooyin baa jira. Markaa siyaalaha barhkood deetana in dee wax la qiimeeyaa yar wanaagsan oo la miisaamo, laakiin rag fara badan oo intaa miisaamayn baa jira oo dumarka iyo carruurtii oo khasaare iyo faa'iidaan kala garanayn, waxaan ahayn deetana dee ugu sacabaynaya iyo dhib iyo deelqaaf ugu sacabaynaya inta calan lagu maray deetana buluuga. Sidaa darteed waxay noqonaysaa oo lagu yar rafanaya. Kolka horeba waxaana lagu qabsaday xoog ayaa SNM iyo Isaaq iyaba. Kolka horeba iyo SNM baana qabsatay. Nimayow, SNM baanu ahayn kolka hore. Haddii aanu ahayna dad iyo dunyaba waan ka baxnay dalka, waa la ogaa, oo maxnaa waa Ramasa iyo Daroor iyo Abokor iyo Beleyele iyo Hartasheekha iyo intaaba deetana waxaanu ka galnay qaxoonti baanu kaga jiray dadka iyagoo waxba halkan nagagama hadhin. Qoys walaa halkan ka qaxo maanta ka qaxay Somaliland ka qaxoon kaga qaxnay Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley aanu kaga qaxnayna, qoys walba laba qof ama saddex qof baa kaga dhintay oo si fool xun loo diloon meesha ka qaxnay, baaqigiiba waxa halkaa tegey oo dadka saa loo damqay bahay. Sidaa darteedna marka la leeyahay SNM baana qabsatay iyo xoog baa marka hore naga qosay, heshiis bayna dilamaanaan gelinayo, idinkaa wax iska qortayna, annaga waxa weeyaan SNM baanu hayn, waa dhab. Laakiin markii dalku uu xoroobay, macnaa nin indheer garad ah oo inankiisii.
Maanta sulaadiinta maanta uu ku jiro dee halkii inankiisa dee maanta siduu hadlayay ka fariidsan odagu, macnaa odayga aabihii halkuu galay Sultaan Qani halkuu ka hadlayay iyo wuxuu garanaya dee inankiisu ma garanayo. Markaasi ninkaasoo fariidaya waxaa inoogu yimid iyo warti uu wato markaa Balligubadle. Sidaa darteed baa uu soo jeediyey isagoo anagu marka halkaa nabadgelyada iyo yaan la kala aargoosanta uu ka hadlaya. Anagu ubad iyo carruur maanaan wadan, qaxoontiyaanu kaga nimid oo rag baanu hayn meesha jabhada. Cidda uu ka hadlayeyna waxayd maanta waa cidda reer Sool ee soo celcelinaysa, waa nala waxa weeyaan caankan asana baan xoog baan u qabsatay. Cidda uu u hadlayay inay sidaa maanta quruxda badan u noolaatay uu doonayeyna waxay ahayd ciddaa maanta Laascaanood kadib boodhinaysa iyo ugaasyada iyo boqorrada maanta halkaa iska soo shubay. Sidaa darteedna wuxuu odagaasi naga dareentay, suldaanku waxaa naga dareentay, wuxuu deetana naga duraantay in deetana la iscafiyo oon cidna laga aargoosan, oo deetana saasi dalkii uu deetana dalkeenna iyo dadkeenna aanu saa ku dhaqanno oonu deetana ku dhaqaajino, waxa laa wixii meesha ka dhacayna la iloobo. Maanaan ku xidhin marka annagu deetana maatidayadii, carruurtayadii, wax magaratadii maanaan odhan dee annagu aanu soo weydiino sida maanta 50kan ama 60kan ina boqorka iyo ugaaska iyo halkan Laascanood ka baxay qowlalaweynta halkan isugu timid maanta qaabka wax yalaa ka soo baxaya. Maanaan odhan aanu qaxoontiyada tagnoo dumarka iyaga iyo maatidayadii aanu soo weydiino, dadka ma cafina aynu dhahna, maanaan odhan. Halkii baanu kula qaadanay guutamte gacantaa loo dhiibay. Waxaa nugu daray haddaad Cabdiqani tahay, Suldaan Cabdiqani, waxaad Dhulbahanta tahay baad annagana noo tahay baanu ayaanu ku dabagalay. Nahor kacoo saasuu nagu hogaamiyo ilaa Ingiriiska geeyani Somaliland Soomaaliya ka go'day, isagaa geeyey tanna go'aamiyey. Ujeedkii meesha uu ka lahaana annaga waxbana lagama xasuuqayno, dumar iyo carruur maanaan wadan. Waanu garanaynay saa maanta nimanka meesha kasoo buuxsamay u hadlayaane ugaasadan iyo boqoradan iyo deetana shir bay ku jiraan taagantii ee maanta dumarka iyo carruurta maanta deetana wax magaratida khasaare iyo faa'iide aan kala garanayn ee intuu calanka buluugga lagu maray wixii iyagu ay gartaan baa lagu dhaqaaqayaa taagan. Maanaan odhanna, waanu garanaynay haddaanu qaxoontiyada ku xidhnoon ku noqono inay odhanayaan cidna yaan la saamixin. Dee waanu garanaynay oo waa dumar iyo carruur, dhibaato iyo hadima halkaa kaga qaxo tagfi iyo qabadi aanay u dhalanba deetana ayaa la baday inaanu wanaag ka soo baxayn waanu garanaynay. Maanaan odhan, kumaanaan xidhin, isaga wixii ka soo baxay baanu la qaadanay. Waxaanu isu soo taagnay haddaa Suldaan Cabdiqani tahay, waxaad Dhulbahanta tahay baad annagana noo tahay u tahay. Sidii saa Cabdiqani baa markaa deetana saasaa Somaliland lagu dhisay, bariya galbeedba ogolaansho iyo raalli ahaansho iyo safgarad baa lagu dhisay. Waxaana hogaamisay ciddii meesha aanu ugu dadku meesha kama wada bixin, intii aanu meesha kaga baxnay wixii maanta deetana ay garatay waxba kamaanaan bedelin. Cabdiqani halkuu dhigay min maanta waxba kamaanaan bedelin, annagoo jabhad ahayn oon deetana maanta jabhad ahayn ayaanaan u dhaqmin maanta waxna si waxna lagaga cawdo oo macnaa dawladda imika faraha haysana tii dhexe iyo deetana tii dawladdii duntay iyo aad tiraahdaana macnaa jiritaankeeda iyo muuqeeda iyo dhaqankeeduba intuba xaaraan bay ahayd. Idinkaana maraka ah xilna ma saarayn, iyadoo dawladdii deetana qaranka deetana aqoonsiga iyo dimuqraadiyadda haysatood shicib dad iyo dunyaba lagu aaminay ayaa deetana waxay samaynaysa xasuuq iyo dil iyo kufsi bay samaynaysa. Annagoo jabhada maanaan samayn oo ma geyna annagu waxaa annagoo jabhada aanu xilna saarayn oo kiisna aanuna qabteen waxay samaysay maanaan samayn oo ilaa maanta deetana si nadiif aanu weliba garhkaanu ayaanu cid walba haynaa. Markaa taasi caynkaasi ahaydoo wax xoog lagu qabsaday iyo nidaamtuna shaarkii aanu xidhnayna SNMteenu kusoo hawlgalayna waxaa naga saaro Balligubadle naga saaray Suldaan Cabdiqani baa naga saaro shaar sibila noo xidhay, weli kii baanu xidhana waanu la soo geli lahayn taa. Marka haddii aanu Suldaan Cabdiqani noo imanin dee maanta Boocame laguma murmeen iyo Garowe midna laguma murmeen oo hadal kama taagnaadin, inta waanu istaagi lahayn. Intaanu jiirno meesha jiirno ayaanu dhowr jeer Garbahaarey iyo bahashii magarasa Garbahaarey ayaanu kasoo goosan lahayn daaqadaha iyo albaabada intaba cagtaanu mar waan mar lahayn. Maanta muran kama taagnaadeen halkan. Sidaa darteed baanaan odhan xuduud baanu tegaynaa tii Cabdiqani aanu qaadno idinkaa ka mas-uula xuduudeennana maanaan gaadhin Soomaalina qaad waxna kumaanaan falin. Markaa taasaasaanu ka ahayn oo Soomaalida kale aanay yeesheen ayaanu kaga wanaagsannahay, dardaaran oo baahnay kana dun wanaagsannahay annagoo dhibaatada iyo hadiimadaasan gadho intaana gaadhay. Hadday idi gaadhay oo maanta aad naga guulaysataan sidaanu yeelay maydaan yeesheen oo maydaan yeesheen taa, laakiin waxa meesha taalla idinka laftiina isku noqotaan oo wixii annagana xidha dadka qabtaa inuu idi qabto iyo inaad soo sheegtaan inaad idinku xilbayda saareen. De annagu intaasoo arrimood baanu qaadan oo ka xishoonnay, haddana wixii lagu noqnoqdaa lagu rataana taa lafteeduna gobonimo kama muuqato. Oo haddana labada gelinba deetan nadaafad iyo gobonimo iyo asalnimo laabtaa u garcadan labada gelinba arrimaha noocaas aanu yeelan haddana ku rafataan oo ku noqnoqotaan oo ka been sheegtaan, taasi waa mushkilad beedeela dhibteeda leeda. Markaa reer Laascaanoodda waxa la yaaba waa Dhulbahante nima yow. Waxaa meesha jirta markaa shir baa jiray. Kolka hore waxay gujada iyo nidaamku inaga socday, gujada Puntland bay naga socotay. Tanna maanta way ka xoog roonto, dhowr meelood baa iska barkatay oo dardaaranka laga bixiyo, dhowr meelood baa iska barkatay oo deetana shir baa lagu soo qabtay Etoobiya oo Jigjigaa lagu soo qabtay. Kaasina shir dee Dhulbahanta muhayn inuu ka ballaaran yahay meela siyaala barkood aanu taabnay unu diidanahay, shir ka ballaaran buu ahaa kaasina. Waxyaalaha lagu soo qabtay munaafaqado shir dhagaraysan buu ahaa oo lasoo walwaalay.
Waxna way ku dambeeyaan Jigjiga, waxna halkana la keenay. Wixii Jigjiga ku dambeeya waa ildabaan, wuu suuxsan yahay, intii halkana waa ismuujisa, way laacday. Sidaa darteedna aniga waxay ila tahay markaa shirkaa halkaa lagu soo qabtay iyo dardaaranka noocaasi, haddii deetana aad tihiin sulaadiintii iyo boqoradii iyo isimadii Dhulbahantaa tihiin, maanta dalkeenna iyo dadkeenna ma dhaqdo. Waxyaalo badan eega, waxyaalo badan eega, oo deegaankii waa idin dhan yahay. Deegaanka eega, maatada eega, dumarka eega, abaaraha eega, caafimaadka eega, argagixisooyinka eega, deegaankana ha dayicina. Ila waa lagu kala yaaci doonaa hadday dhibaato iyo hadima ka dhacdo, waa lagu kala yaaci doonaa, waa lagu kala yaaci doonaa. Si u degtaana waa adkaan doontaa. Markaa deegaanka ku xisaabtama. Wixii deetana maanta xukuumaddii iyo SNM baana haysata iyo tanna ma haysato. SNM iyo Isaaqtoona meesha ma haysato. Waa xukuumadani wada dhisanay oo Somaliland saraakiisha hogaaminaysa waa Dhulbahante. Wasiirada ugu bulhaanta badan ugu codka weyn iyana waa Dhulbahante. Kuwiina waxaa laga soo horjeediyo lagu sheegay deetana kelmada aflagaado, waa horgallayax baa lagu sheegay. Waana nimanka deetana asalnimada ay asalka ah weeyaan, kama kacdada weeyaan, lafdhabartaa weeyaan, oo waxyaalaha barhkood deetana ma gayaan. Kuwa wanaagga iyo walaaltinimadii deganaanshaha iyo dadkooda ka damqanayaan waa kuwa horgallada lagu sheegayo. Kuwa horgallada ku sheegala carruurta iyo dumarka deetana ku qajiiriya daba taaganna waa kuwa deetana in laysla jaba diyaarka oo lacagtana kusoo qaatay ee dumarka iyo ciyaalka iyo barakaca iyo xoolaha. Xoola inaguma yeedhin, intaa yar kalena way baabi'i doontaa, dhulkuna meesha uu ka baxaya. Marka waxyaalo badan inaad eegtaan oo maanta yar miisaantaan, oo maanta haddii aad deetana tihiin macnaha isimada halkaa isugu mid yahay ee maanta Dhulbahantay halkaa isugu keenteenna ma jirto. Deetana Majeerteenna mu keenin, Gadabuursina mu keenin, Isaaqna mu keenin, Hawiyana ma ururin. Intaa in leeg waa kama dambayn, waana lafdhabartii asalnimana iyo labada gelinba waxaad laabta u garaacdaan iyo gobonnimo iyo halkaa wixii kasoo baxo aa ka fiirsataan, idaan degdegin oo aan idaan nacasoobin. Intaas intiinaasoo ma garanaysaa meesha isugu timid ninqarihi ha nacasoobina. Colaad iyo dhiila iyo nacaybsho iyo wax meesha yaallo halkaa wax gaadhsiiyana ma jiro. Dumarkii iyo carruurtiina gebigood waxa oo qaniisiiseen. Cadowgaan iska dhicino, cadowgaasoo deetana ciidamadii Somaliland iyo deetana lagu sheegaya wixii Isaaq iyo lagu sheegaya, deetana Isaaq lagu sheegaya SNM. Haddii bilmetalba ka soo qaado ay tahayna, cadowgiina lama yihin adeer. Garhkaanu idi haynaa, garhkaanu idi haynaa, intaanu idi baryaa nalama baryin annaga. Taayir haddaanu gubna shan qof baa ayaa ku dhimanayay, haddaanu laba gubnana waxay waa 10 bay ahayd. Haddii deetana urtana nalagama dawmarinin, raaligelin iyo xabaalaqod iyo dawmarin midna lagama siinin, garhkana cidinama hayn. Markaa siyaalihiin deetana wax wadaan iminka Garowe haddaan tagno oonu 500 oo qof geyno oonu dhexdiisa kan idhahno waxa ka soo eegtaa Dhulbaante Garowen, deetana dad u diray rayid ah waxaanu ka dhex niri Garowe ciidamada qaranka ana laga saara ciidamada Puntland. Maxaa u malaynaysaan? Ma soconaysaa? Ma laga saaraya deetna ciidamo ama ka soo jeeda Somaliland gudaha ma gelin kara? Ila waa soo gelisana, waa la soo geliyey. Haddana weli dulqaad baa sheeganaysaan, xukuumaddii dulqaadlaan baa ayaa ku tiiraabaysaan oo ku tilmaamaysaan. Maxaa laga yeelayaa 500 been halkaa lagu dilayay? Ma isweydiin bay leedahay? Xaqna waa loo leeyahay weliba in la dilo. 500 been lagu dila Garowe, ha ka saaro ciidamada, naga saara oo deetana fawdada iyo aanu deetana geed walba waxaan deetana aanay raalli ka ahayn ka samayno, dee ma yeelayaan. Markaa dalkii gebigiisii iyo gobolka gebigiisii oo fawda ka dhigteen, fawdada aa ka dhigteenna dad kale nala ciyaari doona. Wacyiguna maanta deetana ma waxaana wax shaqaynaya maaha. Shirkan deetana halka lasoo nin maanta waxaa la yiri tataanka nimankana wax soo weydiisayna halkane deetana Jigjiga ugu tagtana waa nimankii fadhatadii Hargeysa laga fadhataynayay, nimankii iibinay dilaaliintii wax weydiiseen. Waa dilaaliin wixii fadhatada halkan ka guray ee dilaaliya iibinayay, kaan iibinayna waa kii lagu dhalay. Nimankaa maanta wax soo weydiiseen ee nasteexa ee ka doonaysaan labadaas iyaguna qaybsanaya. Waxaa la yidhaha suuqa nimanka wax soo weydiiseen bililiqadii iyo wixii Hargeysa iyo Burcaba laga qaaday iyo Berbera waxa la geeyey Jigjiga oo lagu iibinayo. Waa suuqa bililiqada iyo Hargeysa yarbaa Jigjiga gudaheeda iminka la yidhahda. Alaabtii baa kula baxday halkan laga gurayay, wax naga saamaxa yidhahana mayna arag. Nimankaasina tiibay haddana doonayaan waxba la noqoto, deetana la noqotoon haddana maanta deetana meel ina Faarax Joomay beri ay keliya agtooda ku cunaan 40 sanood kasoo, waa nimanka keliya deydayaan 40 sanood kasoo wareegeen oo halkan ay ina Faarax Jooma ku cawdhaan. Wixii wax jira ma hadar, waa niman waxaa doonaya fadhatada iyaguna halkaa ka doonaya wax ka baxa maanta Somaliland. Marka aniga waxay la tahay arrintaa si qurux badan ha loo galo. Waxaa deetana dharka ida haynaa maanta wax agagarahoo cusuba hadday xitaa idii suurowdo, teenaasaa maanta afka kale haysoo dhalaatay. Ta laga soo horjeedana waa horumarka Somaliland ay gaadhay. Rag iyo dumar midna lagama xigo. Deetana intaasoo 32 sano baynu isu soo samirray oo idbaa meesha deganaydeen. Maanta marka afka kala qaaday ku galgashana waa yar deelqaaf weeyaan oo meel cagagaroo deetana hadii la idi yeelaba lafteeda waxay noqonaysaa waxaan idi anfacayn inaynu wixiina deetana kasii jeedsana waa gef. Waa idinla baryana, waa idin baryana. Ciidamada qaranka waa wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay, ubadka waa inaga dhexaynaya, meel walba ubad baa lagu korinaya, maati iyo agoon baa lagu korinaya. Markaa dadka ha la eego.
Waa nimanka qowlalaweynta maanta deetna halkaas soo qaaday. Ninkii soo khudbadeeya Garoowe kasoo taba, markuu kasoo Tukaro ka khudbadeeyaaba, wuxuu kii shalayta ku hadlayay kii kan ka dambana ku hadlaya, nin nasteex ka shaqaynayaba meesha sooma gelin. Laakiin waxaan leenahay inta kale meesha deganay yaan laydinku galgalan, balaa iyo baas idima hayso. Deegaankiin iyo geedkiin iyo dhulkiinaba idii tirsan yahay, waa haysataa. Marka sida aynu degannahay iyo si ka qurux badata dhul baanta haddii aanad ka maarmayn ila tani maaha Hadraawe way dhaafto, way ka tagtay halkii Hadraawe. Somaliland ma doonina bay taagantay. Isimadii maanta sii joogayna waxay kolkiiba ay dadna iyaguna ku dhawaaqeen 15-ka sannadood laftoodaba intaas halkaas noo dhaafi lahayd oo intaba nacaybshaan ku saxanay kuna soo toosinayna maanaan ogeyntaa. Markaa maantana 15-kaa sannadood haddaa ku bogsan weydeen, maanta lafteeda caafimaad badan laydinkama eegayo. Balse waxaan anigu leeyahay maanta nimayo duminta haddaa ka maarmi weydaan, mar kale ka dhigto maanta ka daayay, idinkoo idinku danaysanaya oo dalka u danaynaya oo deetana u danaynaya. Halkan wax laydinka soo yidhi Jigjigana iyadaa gurmad u baahan. Ha, waa lays hayaa. Jigjig iyadaa gurmad u baahan, iyadaa gurmad u baahan Jigjig. Iyo nimanka halkii deetana waxa idinka soo yidhi iyagaa gurmad u baahan. Bil wixii ka dambeeya waa tii deetana aan sheegay, waa laysla soo qaxi doona ceelka Shiilaabo in laysla soo dhaafaan waxba ahayn. Waxaa halka la doonaya halkaas nimanka Jigjigana tada waa lagu soo maqanyay. Deetana Etoobiya ta halkaas nimanka Ogaadeenna waxa weeyaan markii ceelasha shidaalka Shiilaaba laga helay, waxa lagu yidhi deetana 5% qaata. Maantaad marka lasoo jeestay shantiina lama ogola. Waxa laydin odhanayaa deegaamo dhan baa burburo, maqalaa laga dhisaya 50 sannadood litiratu ku baydhi baa soo socota, shantiina ma heliysaan. Waa waxyaala soo socda weeyaan. Markaa waxay deetana noqonaysaa oo halkan beeshiinana sheegaya, ahda dambe way dishaa dadka, ahda dambe way dishaa, faraheennay ku jirtaa. Waktigii deetana meeshaada lagu deelqaafayey ee dalkaaga lagu galgalanayey waynu u soo samiray. Maantu waxayna dhalayaa, maantu afka kala qaaday. Haddii aad dhulbateetiin, rag iyo dumarba iyo dhalinyar haddaa tihiin, tantu idinka dhow ma jirto, waanu idin daba jooganaa. Teenan deetana halkaa ku daa, teenan furaha Berbera qaata. Intaasaanu idinla barinaa. Idina wax cusub baad daydaysaan iyo calan buluuga Xasan Sheekhowda haysaan. Xasan Sheekhna uu idiin dhammaystiro, wuxuu yidhi xuduud baa ku jirtaanoo dowladda Somaliland baa ka talisuu idin yidhi. Calankan buluuga kor u qaadaysaan kalgacayl iyo muxubaana idinka hayna uu dareemaya kaana. Shalay baa ahayd Xasan Sheekh calanka buluugaaba hoos joogay markii kolba diyaaradda ay ku goosan gaadhaysay. Calanka buluugaaba hoos jooga halkan laga soo madaxtooyada Farmaajo ku jira laga soo ayo ciidanka Gorgor laga soo istaarayay. Marka laga soo istaarana, marka waxaa lasoo gelayay isgoyso, waxa weeye ciidanka Gorgor buu ahaa, wuxuu ahaa Haram Cad Cabdibilaa lasoo istaaray. Waxaa la daba joogsanayay baajaaj, laba baajaajkii la daba joogsanay, darawalkii iyo kii garab fadhiya labadii madaxa laga toogtay. Markii la yidhi loo yimid, war maxaa u sheegateena? Waxay yidhaheen wadadaa jaam ahayd waanu ku banaysanayn. Idinkaa markhaati ka ahaa, kumaydaa sheegin dhacda foolxun iyo xasuuq midda kumaydaa sheegin. Marka Xasan Sheekhna wareerkan uma jeeda maanta oo berigii meesha uu ka tagu Farmaajo ku wareejiyey Al-Shabaab 5000 baa ahayd ama 4000 baa ahayd, maantana 20,000 buu ugu yimid. Waxba lagama qabano, idinkuna markhaati baa ka tihin. Villa Soomaaliya dabadeeda waa lagu qarxayo, 200 oo qof baa, labada boqol ee qof baa Hawi ahayd. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan waxay taagnaayeen iskoyska iyo Xamar gudaheeda, labada gelin ba waxaysiinaysay. Dadkana waxaa lagu leynayay ummadii loo soo sheegay, bulshadii iyo shacabkiina waxaa lagu leynayay. Markaa Villa Soomaaliya dabadeeda lagu leynayay laba 200 iyo 160 baa ku dhimanayay. Dad maanta oo dhan soomanaa ayaa halkay ku afurayeen, intay deetana ku afureen, halkay ku afureen saambusaa ku cunayeen ayaa loogu imanayay, iyagoo aan bilis iyo deetana military mid nahay baa bartay ku afureen lagu qarxayo, aa arkaysa lagu qarxayo. Xukuumaddu kama gilgilani, 20,000 baa laga dhigay. Markaa 20kii iyo qodaxdii Farmaajo uu ka tegey ayuu Xasan Sheekh guraya. Warkana ka sheekaynaysa iyo diilqaafkana inaan dad iyo dunya midnaba laydinku hadlayn karina. Waa markii labaad buu idinku eegay. Taa waxaa daliilu idinku yidhi Xasan Sheekh waa nin weyn. Markuu ku soo baxay hablaa afduubteen, hablaa idinku maqnaa, rag baa layseen, dad baa xasuuqdeen. Labadaa Gorgor iyo Haramcad iskoyskaa baajaajkaasa lagu tooganaya, wadada jaam ahayd oona ku banaysanaynin, sidaa fudud baa wax loo laayay. Markaa macnaha berigaa dadkaan agtiina qiimo ka ahayn fara badanoo Hawiye ahaayeen, waana ka bixi, waa meesha ka saartaan baa doonaysa. Haddaba Hawiyii maanta maxaa umalaynaysaa? Hawiyii dhaarta qaabka ah maanta ma laga daba hadli karaa? Waa maya. Xasan Sheekh wuxuu doonaya meesha horumar buu doonaya, ceelashiisuu iska qodanaya shidaalka, baddiisaasuu kalluunka guranaya, wuxuu iska qodanayaa qalabkiisa iyo deetana digirtiisa iyo nidaamkiisuu iska beeranaya. Wuxuu ku taamayaa wareerkan uma jeeda iyo kaalay Somaliland kusoo hor haddana halkan boqonta iyo faraqa qabse. Wuxuu ku taamaya inuu Uganda iyo Kenyaba dhaafuu doonaya, 2 sanood ku dhaafo. Horumar buu ka shaqaynaya, idina wareer baa ka shaqaynaysa. 60kiina isku daba wareegto baa doonaysa, halkiina isku meersataa dhigteen baa doonaysa iska daba wareegto. Marka waxaan ka sheekaynaysaan iyo deetana calankaa buluuga lagu laynaya, ujeedka la gelaya waa arkaya, mana haleelayaad reer. Maanta markay Somaliland noqotona Xasan Sheekh weeyaane wuxuu ka maqnaa meesha 6 sannadood. 6daa sannadood ba isaguba ka qayb ahay, uu nagu eegay 32-kaa sannadood. Maanta wuxuu dareemay dadkaa deetana cuqaasha iyo caamadaba leh intaa wax ka badan inaan la caburi karo, laga laalaadi karin wuu dareemay Xasan Sheekh.
32-ka wax ka badan. Markaa Somaliland Xasan Sheekh waxuu taraha joogtay wax yeella maanta uu geysanaya ma jirto, waxba kama doonayo. Waanu idiin dhamaystiray. Idinkuna walaalayaal, marka caynkaa noqoto, hadduu meesha uu soo qorto qolo lama aqoonsanayo, waxa weeyaan laynoo aqoonsan meesha wax ku maanta inta laga dubaaxiyey waa horumarkaasoo keliya. Waa la dhaafiyey Hadraawe iyo dilka iyo waa laga kaxiyey. Halkay maraysa waa arkaysaan, iyo deelqaafka iyo fawdada meesha ka taagan, ereyadu caynka yihiin waa laga kaxiyey. Halkana deetana reer hagu tirinine, maanta waxayni maantu dhalayahay ka faa'iidaysto, furaheeda qaato, inahaga oo idinku dalkeen iyo dadkeeniba haga. Tii laga gelgelinaya maaha. Markaa cuqaashan iyo deetana maanta iyo xaggan iyo deetana waxa deetana ay taagan tahay halkaa ku ururaysaana, aad Laascanood ku ururaysaana, madaxtooyada ku urura. Wixii ujeedda aad leediina meesha ka dhamaysta ee aad tabanaysaan. Idinka abaal baa laydinku qabaa. Intaa waa laydii gacan haadinaya, shicib iyo dowladba waa laydii gacan haadinaya, garhkaa layd hayaa. Ilma adeerayaal, deetana ha ka badbadinina, ha ka badbadinina. Wax waliba cuqub iyo caaqiluu leeyahay. Ha ka badinina. Maantana ma qaadi kariyo deegaankeenii dil iyo deelqaaf iyo qax iyo barakac ma qaadiya, neefna inagu hadhi maayo. Dad iyo dunyaba saasay isku raacaysaa. Marka halkaa intaasaan soo galay, ha laga daayo, cidina isma haysato, dhalinyartana ha laga daayo cadowga. Meel walba waxay la taagan yihiin cadowgii, cadowgaanu iska celinayna, cadow baanu iska idiima yihiin adeer, cadowga garhkaanu hayna, idimaana haynan garhka. Tanaa u tirinaysaana maantana Dhulbahantaa hogaaminaya xukuumadda iyo militariga dul jooga, labadaba Dhulbahantaa hogaaminaya, idinkaa leh malihin. Halkan wixii ka soo baxay maanta deetana halkan laga dubaaxinayo sheedaa waxayni laynaga duraa maantay dhalaysaa. Horumarka meesha ka jooga iyo Berbere waxaa ka taaganayo caalamka Maraykanka iyo saldhigga Maraykanka keenayo, madow iyo cadaanba halkaasuu isugu imanaya. Inta laga dubaaxinaya waa intaa, cidda laga duminayaana waa shicibkan iyo raydkan iyo dumarkan iyo dhalinyartan maanta soo joogay iyo mustaqbalkoodu deetana maanta gaa afka kala qaaday u yahay. Waa inta lagu duulaya, waa intaa ragga idinku duulaya, sheeda idinkala hadlaya, dibadda idinkala hadlayaana waxa weya waa lacag bay ku qaateen iyo nin cadaawad isaga dhashay. Adeer yaala ka gurina waxaa ee meeshan idinkaale Laascaanoodu keliya mahay, Hargeysaa lidii. Marka halkaa waxaan leeyahay tiriibka ha laga daayo oo warbixinta halkaas cuqaasha iyo sulaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasida iyo laga sugayo waxa weeyaan tu qurux badan ha noqoto, deetana isqabasho leh, maadaama 50-kaa isugu timaadeen. Soomaali magaceedu maanta idinku eegaya, afarta dhab waa laidinka eegaya. Weli intaa in leego isugu timid maalmaha waxaan u jecelahay inaanaydaan simbirraxan oo foolxum aanay ka soo bixin. Intaasoo uga soo jecla hadday waxay idinka maqan yihiin, tiina liqa ha waa halkii burdhaafka laga samaynayey. Ugaasnimadu waa caynkaa. Markaa deetana waxaan leeyahay halkaa ha laga yar fiirsado. Iminka gacanteena ku jirtaa, afkiina ku jirtaa, insha Allah bilaabkan sida wanaagsan Allah idi waafajiyo, sida wanaagsan inu caloosha ka doonayno Ilaahay idi waafajiyo. Cidna ma nibcin, nacaybsha lama hayo, ma garanaysa, reer deegaankiina laguma hayo, dadkiina laguma hayo, cidima nabca. Marka waxaan jirin yaan la ruxruxin oon maanta laisku qaadqaadinay. Dalkeena iyo dadkeennaba idinkaa ka taliyo, afkiina maanta ay ku xidhan tahay. Wixiini inoo ilaaliyo oo maanta wax qurux badani ha ka soo baxo. Wixii tabasho ah ka buuxsada, waa idinku raacsan, waa idin garab taagan. Xukuumadda dhan baanu idinkalanahay. Wixii deelqaafa ama tabasha laga tabanayo, ama waxay doonta saami ha ahaato, ama waxay doonto naab kala haatee, in wixii laga tabanayo xaggiina noho. Deetana haddaanu shicib ahaan nahay, idinkaanu idin garab taagana. Si qurux badan oo waddadii ha la soo maro, ha laga daayo. Deetana waanu dagaalamayna, waa lagu jabayaa taa, idina waa jabi doonaa, waanu jabi doonaa. Deegaankuna sida ahaan maayo, dad iyo dunyaba waa lagu kala qaxaya. Xoolana ma haysanaba, abaaro iyo nadaamo iyo cankana hayso. Markaa dadka deetana Jigjiga heeda iyo ka cunaya, iskaga cunaya, iyo nimankii 15 sakantood nacaybshu halkaa uu ku hayay, adeer yaal ha ka gurinayaana inagu duulin. Si qurux badan baa unooshi, nabadgelyaduna waa qaali, lama hayo. Markaa intaasaan usoo galay, wixiina aan ku fara adeegno. Cuqaasha iyo ugaasida iyona waxaan jecelahaynay si qurux badan idinkaa laydinka dhul sugaya, wax wanaagsan oo dadka iyo dalkaba raaligeliya ha idinka soo baxo ficilka oo bilmatal oo kale. Ninkii kolka hore dhan kale ka taagnaa, waxaan jecelahay inaad ka tanaasusha xaggii aad iska taagtay hore xumaydba. Bilmatal xaggii aad ka taagnayd ka tanaasul, xagga wanaagsan iska taago, kow ka bilaaba. Waxbay nama hayaan, hana uga tegin xukuumadda wixii deelqaafa ee meesha ku jira, waa idin garab taaganahay. Markaa dalkeena iyo dadkeena dejiyo, wax wanaagsan idinka soo baxo oo dadka idinku xidhiya, dadka dejiya. Habeenkii meesha aad gasheen, dumarkii iyo carruurtii waddada aad taagteen, calanka buluugaa ku marteen, qade dambe ma karsanoo weli waddadiiba si u taagay, waddadiiba si u joogaan oo sidii baa dhergii faraa lagaga qaaday, reerihii ku albaabadii ku xidhayiin oo caqal waliba ku qufulaya. Marka arrintaa cankaas ayaana idinla fudaanay guryaha ka gasheen ee maanta hebela uu noo maqay, hebela uu maqay, wax halkaa idin gaarsiiya ma gaadhin. Niman jaaniskan doonayo bilmatal oo kale ruxayo. Puntland baa maanta Boocame iyo deetana Tukaraq ayana ka dagaalanta doonaysay. Military ahaan waa u yabaashay. Marka u yabaashay waxay adeegsatay deetana kacdoonkan kay ku dagaalamaysaa, waa kacdoonkan iyo buuqan iyo qaxarkan, danaheediina xaggeediiba ka wadanaysaa. Markaa kacdoonkan iyo weligeed bana wuxuu ahaa Dhulbahanta, wuxuu ahaa ood iyo dayr buu ahaa, xoolaha ooda lagaga ooda waraabaha, ood iyo dayr buu ahaa. Markaa deetana tii ay adeegsan maanta janis bay hesho, dee janiski waxa weeyaan iyada cirka cir ku marayba way ku guulaysatayba ujeedka ay lahayd.
Markaa waxaa dhana maanta xooggiisu waxaa naga yimid galbeed buu ka soo baxay oo deetana awel halkaasaynu tirinayni, laakiin kan lixaadkan iyo munaafaqadan iyo cadaawadan iyo foolxumadani waxay naga soo baxdo galbeed bay u jiibsatay maanta, galbeed bay u jiibsatay tani. Marka arrintaa halkaa galbeed u jiibsatay oo ay halkaa ka gashay, deetana gunagado ayay deetana Jubbaland halkaa kasoo gashay, halkana Jigjiga ka gasho, isweydiin ma laha. Marka arrintaasina iyaga laftoodana waxa weeyaan waxyaala horena way ku maqan yihiin dhibaatada iyo hadimada iyo maatada iyo agoonta iyo dhibaatada loo waxa weeyaan laguma gubaabiye, idinkuna kala baxa oo waxa weeyaan waxaa ha ka odayna haddaad galbeedtiin, waxaa ha ka odayna, waxba idima wanaagsana. Nin walba saad ubadkaaga iyo reerkaaga u jeceshahay ee deetana dhibaato iyo hadimaad ula nacabtad 8 habeenimo albaabka soo xidha aad u leedahay, kuwan kalena ula jeclo. Qolo waliba caynkaasii doosa, meel walba dumar baa lagu kor iyo lagu koriya, carruur baa lagu koriya, maati iyo agoon iyo dad wada baahanba oo saddexda waqti hadday doonaan waqti karsanaya jira. Haddana kii haddaad tidhahdo intaad lacag kusoo qaadato durduriyood ku durduriso, dee lagaga tegi maayo wixii meesha ku dhintaa idinkaa qaba. Marka halkaana ha laga fiirsado baan taaganay, gacanteena maanta ku jirta, idinka ku jirta, ayaana idinla fududaan. Marka waanu dagaalamayna iyo qoriga hala qaatay iyo halkaanu ku dhawaaqaynay, waxbaa lagu dhawaaqay, iyo idinla fududaan intaas. Iyo waxaa noo soo gurmanaya deetana Daarood baa soo gurmanaya, deetana halkan naga xigaayo waxaa laga soo gurmanaya Etoobiya, deegaanka Soomaalida laga gurmanaya halkan, yaa idinla fududaan. Waxay igu soo gurmado balaayidii ma haye. Intaasaan usoo galay xaggaa iyo maanta inaynu waxayni ilaashano nacaybshaha iyo colaadana laga saaray afxumada dhalinyarta iyo dumarka la geliyey iyo nacaybshaha iyo cadowga iska celiya, cadowgaana loo soo raacay, horgalle cadow horyaacay, cadowgii baa layska saaray. Wax iyo inaan dumarka iyo carruurta iyo maatida aanay deetana macno fara badan lahayn oo wixii la fara ay qaadanayaan. Waa dumarka iyo carruurta waa nimanka, waa dadka lagu leeyahay. Laascanood baad rubc ku xorayseen, rubc baa ku xorayseen. Ciidankii qarankuna 240 kilomitr ayuu ka dambeeya. Tan ku ilooba, waa dumarkaan khasaare iyo faa'iido kala gelina dadka caynkaas oo kale maatida yaan la dawqin oo iyagana aan lagu guurin. Dilkooda iyo dhibaatadooda iyo dhiigoodana iyadana hawl yaraan dhibaatadoodan iyo hadimadan iyo maanta maantoo dhan baa mudaharaada leediin oo kabna lulaya kabna laalaadinaya oo deetana dhibaatadii iyo hadimada idinkuna guryo hoose ka soo xidhatay, haddana annaga naga dhul sugadeen, annaga kusoo dhawaaqayna, dawlad baanu ku dhawaaqaynaa. Markaasay u shaqaynaysaa ila waa bareertaasi. Markaa waxyaala caynkaas oo kalea waa baan mar kale ka dhigta haddaa ka maari weydaan. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.